Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqo TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan ku soo qaadanayaa mase fikirkiisa aan jeclahay inaan ka hadlo halyeyga, geesiga, mabaqaha Master Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wiigii lasoo dhaafay wuxuu ka hadlay wax dhab ah oo jiro. Sanbaloolshe wuxuu qarxiyey bam weligiisii allihiis duugnaay una duugnaay Mudulood. Bamkaas wuxuu ahaay bam dhulka lagu aasay, laakiin loogu aasay inuuna qarxin weligii. Bamkaas wuxuu ahaay bamka dhulka hoostiisa la geliyey oo loo geliyey ummadda Mudulood inay weligood iyo allahood kusoo baraarugin wax qabiil la yidhaahdo. Bamkaas wuxuu ahaay bam dhulka hoostiisa loo geliyey Mudulood in maskaxdooda looga dhaqo wax la yidhahda qabiil. Bamkaas waxaa dhulka hoostiisa loo geliyey in lagu indhasarcaadiyo ummadda Mudulood oo markay afka kala qaadaan la yidhaahdo qabiil baa ka hadlaysaan. Laakiin cid kasto ay maanta qabiil ka hadasho, waxaa idin sheegay qabiilka Soomaaliya maanta ka jiro siduu u xoogeystay. Jubbaland aad og tihiin deegaankeeda sida loo degan yahay, maanta dadka isku haysto waa hal qolo. Ayagii ayaa isqoloqolaynayo, ayagii ayaa dhibaata maanta isku hayo, ayagii ayaa dhahayo Abgaal hadduu wax kuu dhisi karo ha kuu yimaado. Abgaalna meeshaas wuu degan yahay. Marka ninka la leeyahay Sambaloolshe, ummadda Mudulood mase ummadda ku abtirsata Hawiye ha ogaato Sambaloolshe inuu yahay laba xaniinyood rag ah. Sambaloolshe inuu yahay nin sidii nimanka tuugada ah oo markay anagana la hadlaayaan qabiilka nagala dagaalamayo, oo markay ayagana la hadlaayaan noo tusaayo qabiilka inuu xun yahay, laakiin qabiilkii ku caanamaalayo ayuu banaanka soo dhigay waxa ay tahay iyo qabiilka sida loo isticmaala waxa uu yahay iyo xaq inuu leeyahay inuu aayihiisa ka taliyo. Marka ummadda la yidhaahdo Mudulood, ummadda la yidhaahdo Hawiye, ninka Sambaloolshe la yidhaahdo waa in lagu dabafeelaa. Sambaloolshe warkiisa waa war jiro oo dhab ah oo run ah. Puntland waxaa u taliyaan odayaal. Puntland baarlamaan ka dhisan wax uu yahay ma jiraan. Puntland odayaashaas waxayna rabin baarlamaanka ma ka shaqaynayaan. Master Dani maanta hadduu damca inuu wax qalad sameeyo, biri subaxii waa ka lugeynaa meesha. Yaa fara ku haayo waaye? Yaa gacanta ku haayo waaye? Qabiilaa gacanta ku haayo. Marka waxaa loo baahan yahay, war annaga inkasta oo horena noola sheegay inaan nahay dadka kaliya oo dadka soo dhoweeyo, dadka kaliya lala noolaa karo, dadka kaliya dhulka aan kaa lahayn, dadka kaliya haddaad dhex degtid familkii aad tahay, haddaad xataa 100 sano hadda dhiman haddaad ku dhex dhashidood, ku dhex kortidood, ku dhex ku ilmo dhashidood, dhul ku yeelatid, wax kasta ku yeelatid, qabiilkaad shalay ahayd ayaa tahay. Ma ku dhala rogayaan abadan. Waa dad xushmad iyo sharaf leh. Annaga marka waxaa loo baahan yahay wixii maanta ka bilowdo, dhibaatada wayna taabatay. Wixii maanta ka bilowdo, say wax u socdaan waa aragnay. Wixii maanta ka bilowdo waxaa loo baahan yahay inaan hal dhinac wada marno. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka imaanka ku meel gaarka ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo ugaaska aan weli la duugin, ugaaska aan weli la duubin oo duubad sugaha ah. Labadiina waxaani laga rabaa hal kelmad inaad meeshaan la timaadaan, kelmad ah ku meel gaaraan nahay. Wixii maanta ka bilowda annaga Abgaal mase Mudulood ma mathaalin inaad tirahdeen, aad bannaanka ka istaagtaan sida aad noo mathashaan hadda, inaad noo mathashaan.
Laakiin waxaan annaga idin weydiisanay iyo waxaan ka hadalnay dhibaatadeena markaan ka hadalnay inaad qaadataan. Ma wanaagsana inaan anagana halkaan idinka soo cayno, ma wanaagsana inaan halkaan ummadda dhan idinka barno, ma wanaagsana in aan sharaftayni iyo xushmadayni annaga aan ku hoos nooleen mase Ilaahay noo garto inay madax noo noqdaan inaan tviyada iyo meelahan aan ka aflagaadeyno mase hadal xun aan ka niraahdo. Ogaada, waxaa tihiin dad dhintay oo socdo, morta che cammina tihiin, dad dhintay oo socdaa tihiin. Isdaba qabta. Annaga war ummadda Soomaaliyeed way ka warqabtaa weligeen iyo Allaheen waddankan xornimo sidoo u soo qaatay ilaa hadda. Waxaa nahay famiilka kaliya oo dimuqraasiyada ogol. Ka soo bilaaw Cabdulaahi Ciise, intii iskaga dambeysay waa taqaanin. Annaga dadka aaminsan inay Daaroodna xukumi jireen, inay Daaroodna rari jireen, annaga weligeen Daaroodna ma rarnin, weligeena Daaroodna ma xukumin. Intii waddankaas lasoo xukumayey 80% annagaa xukumayne. Ee xukunka markoo farahooda galoo dhibaatadan la yimaadaa. Annaga waxaan ogolnahay ummadda inay wada noolaato. Annaga waxaan ogolnahay Soomaalinimada. Annaga waxaan ogolnahay shanta Soomaali inay isu timaado. Annaga cidna dhulka kama burino, annaga cidna dhulka kama raacdaysano. War annaga dhulkayni oon dadka ku soo martigelina ayaana leeyahay dhulka ma leedihiin, dhulkan waa caasimad, cid iskale ma jirto. Aniga fikirkayga xunka ah aan rabaa inaan ku darsado beesha Mudulood mase Hawiye. Fikirkayga waxa waaye, annaga Hobyo, Hiiraan, Mudug, Koonfur Galbeed nuskeedaan leenahay aan degnaa, Kismaayo nuskeedaan degnaa, dhulka ugu ballaaran aan degannahay. Waxaan nahay maanta dhaqaale haddii la yidhahdo dadka ugu dhaqaalo badan. Waxaan nahay maanta cilmi haddii la yidhahdo kugu cilmi badanaan nahay. Waxaan nahay maanta ciidan haddii la kugu ciidan badanaan nahay. Waxaan nahay maanta dadka laga helayo 80 ilaa 90 dad wax bartay. War Soomaali hadday Soomaalinimo rabin, wax anaga Soomaalinimada nagu qasbaayo oo nagu haya maxay tahay? Io voglio sapere soltanto quello. Waxaan rabaa aniga kaliya Soomaalinimada. Hadday Soomaali Soomaalinimo rabin oo nin la arko inuu gurigiisa ka yimid oo rabo inuu guriga igu xukumo, oo rabo inaan canshuur oo macnaa aan qaado oon gacanta ka saaro, oo rabo inuu ciidamo ii samaysto, igu dilo oo dhagaxyo ii dhigo, aan mari karin, ee raboorkii aan ka duulayay aan ka duuli karin, meesha la raba aan la aadi karin, nidaam oona jirin, dastuur oona jirin, baarlamaan oona jirin, wax jira ma leh. Aniga waxaan idin leeyahay kow nidaa, waa nidaa koowaad oo idin siinayo waaye. Kow, Sheekh Shariif, adaa madaxweynihii soo horreeye, waxaan kaa rabnaa talada dadkaada iyo walaalaha inaa qaadatid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii labaad ayaa ahayd, waxaan kaa rabnaa talada walaalaha iyo dadkaada inaa qaadatid. Cabdiqaadir Cosoble, madaxweynaad labadii sano lasoo dhaafay u ordaysay, haddeerna waa filaya inaad ordi doontid. Waxaa lagaa rabaa talada walaalaha inaad qaadatid. Waxaa la rabaa inta kale oo madaxweyne inay u tartanta ay rabto, waa inaad tashaawur la suubiyaa, waa in la fadhiistaa. 57 xasbiyaa jirtaa lagu leeyahay, 30 base 35 waa hal qolo. War halkee noo wadaan? Maxaa noo qeybinaysiin? Maxaa dhibaatada noogu haysiin? Dhibaataa noogu haysiin. Waddankayni ma tegi karni, xoolo kuma qabsan karno, wax kuma suubsan karno. Annaga waxaan u baahannahay waddanka wixii maanta ka bilowdo waddankayna inaan si wanaag ugu noolaano. Hadday Soomaali Soomaalinimo rabin, hadday Soomaali dowlad inaan wada yeelna ay rabin, hadday Soomaali ay rabto inay anagana rarato dhulkooda iyo meelahoodana ay wax dowladda ka dhistaan, inay annaga lacagahayni iyo xoolahayni shirka nagula noqdaan, ay nagu dilaan ay rabaan, waa dhammaatay, ma ogolaanayni. Ogaada ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan, waxaan u sheegaa nin kastoo Soomaali ah ee Xamar ku nool, waxaan u sheegaa Haddii problemka maanta jiro la xalli waayo oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay xalli waayaan, waxaad ogaataan nin la arko kobahiisa gacanta ku qaadanaa. Tahdiid ma aha, annagana laguma handadi karo gurigeyni. War nin tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo Farmaajo oo inuu rabo madaxweyne ka dhigo oo geeyi, maxaa la dhahay, la leeyahay, maxaa la dhahay, oo geeyi gad, maxaa la dhahay, Jubbaland aan dhahaayo Farmaajo afartiisa sano waa dhammaysanaa, afar kaloo xoog ina waa idinku xukuma ayuuna leeyahay annaga. War mana qabataa tidaas? Ninkan Xidig la leeyahay oo Ilaahay ka furtay oo dadka raba inay doortaan ma arkaan miyaa nin dakhtar ah gurigiisoo 13 sano xoog ugu jiraa? War nin gurigiisii xoog ugu jiro, dadka muduloodka ah oo degan Xamar, nin ay dhaleen oo abti loo yahay oo macnaha oo famiilka ka mid eh, gurigiisiyaa nin Ogaadeen ah oo hadda meeshaas u taagay inuu dadka isku laayo ayaa guri xoog ugu jiraa. Heerka aan gaarsiisanahay meeshaan joogno arka. Barofesoorka takhtarka oo qaaliga ah waa qayliyey, wuxuu duubay filin, wuxuu duubay wax kasto, ilaa hadda wax kastoo naasacad ma leh. Meeshaasoo joogaa asow inuu meel soo fariisto hadlaha, wuxuu ku leeyahay annaga Xamar sidaan baan ka nahay, wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe sidaan baan ku suubinaa. Waa tuug, waa khaa'in, waa sequestratore waaye, sequestro guri ku haystaa uuna lahayn. War dowladda iyo kuwa uu ka dhashay oo Ogaadeenka sheeganayaan oo ka dhashay, nin tuug ah oo Farmaajo meesha uu geeyey oo rabo inuu nin ku bedelo. Farmaajo waa un ultra ladra waaye. Farmaajo gabadha nin waxaa u tagtay profesorka, waxay tiri walaalow, gurigay ninkaas anaga haysto waa kaaga bixinaha uu yidhi. Wuxuu uga bixiyey male in meesha wuxuu u diray, muxuu u diray, maxaa la dhahay, Kismaayo oo yidhi madaxweyne ka soo noqo. War Soomaaliya ka warrama bal, nin tuug ah oo guri dadow ku jiro aa madaxweyne u dagaalamaya, hadda rabada inuu isku laayo. Qabiilkiisna waa la safiyiin. Markaasaa lagu leeyahay qabiilaa dhammaaday, qabiil ma jiro, qabiilka annaga loo agteena ka jirin. Laakiin Cali Maxamed Geedi ha ahaado, Sheekh Cali Wajiis ha ahaado, ninkan la isticmaalayo oo la leeyahay Salaad Cali Jeelle ha ahaado, war cid kasto annaga nimanka lacagaha nagu cunaayo oo annagana lugoynaayo oo annaga jecel inaan nala rarto, inaan sharafteena iyo magac xumadeena meelaha aan la taagnaano, waxaan idin leenahay muslimka haddaa ku jirtaan, anaga kelmad xun idinma dhihi karno, waxyaala aan loo baahnayn idinma dhihi karno. Ilaahay caqli ha idin soo celiyo. Aniga waxaan rabnaa inaad tashataan, aa fadhiisataan kow, waxay raba ha soo baxaan. Wabarka waxa oo wado waa in la dabagalaa. Wabarka kelmadaha oo wado waa kelmado fiican. Wabarka kelmadaha oo wado iyo odayaasha la socdaan way fiican yihiin, waxay wadaan dariiq oo aad u wanaagsan oo loo baahan yahay inay ummadda ku wada hadasho. Anaga idin dhihi mayno ha la wada hadlo waxaa la dilay, idin dhihi mayno ha la wada hadlo ee wax wanaagsan hala soo biicda leenahay. War xildhibaanaan qabnaa anaga 19 ah, halkay ka baxeen? Aawen? Waxaad ogaatiin magaciina hal hal xabaan u tirnaynaa. Waktigane waa yimid, qad xaana alwaqt, waqtiga waa yimid. Cid idin dooran doonta ma jirto. Hadduu Farmaajo idin ballan qaaday anaa idin dooranayo, waa beentiis. Asigaa meelu aadalaa, baasaboorkii Maraykanka waa laga qaatay, meeshuu ku noolaanaa la iska rabaa. Hadda Xamar ma joogi kara birito asoo madaxweyne ah, haddii xataa u dhammaato Xamar inuu dego guri ma ka joogi karaa? Waa arki doontiin. Dhegtaas haleega dulaliya. Hadduu Farmaajo inuu Xamar dego oo guri ka dego, dhegtaas haleega dulaliya aniga. Xasan Cali Kheyre shalayuu yimid. Aniga meeshaan 24 saacana laga caayaa. Dadka qabiilka nagu caynayo, dadka qabiilka anaga nagu maagayo, nagu aflagaadeynayo, yaana lagu dirin. Nin walaalkayna ah oo wax naga hadlaynin yaana lagu dirin. Waa idin sheegaa, waa idin sheegaa, waa idin sheegaa. Aniga weli inaan meel soo istaagay Xasan Cali Khayre wax kama sheegin. Haddaad igu qasabtaan aflagaadada iyo edebdarrada aad jooji weysaan, Xasan Cali Khayre meesha uu ka yimid, meesha uu joogi jiray, waxa uu samey jiray, wallaahi iyo bilaahi waxyaalo lala yaabaan haya oo tiro badan.
Hanagu qasbina inaan hadalno, ya hana lagu qasbin. Annaga kii nala dhashaa wax ka sheegnaa, kaana la dhalna wax ka sheegnaa. Annaga dowladdaas inay wanaagsanaataa rabnaa. Annaga kelmadda aan qaatay aniga sideydaba, warka jira runka sheeg waaye, laakiin warka jira beenka sheeg ma aha. Cid kasta waxaan rabaa inay saas u ogaato. Ciddii u ogaa weyso, qofna anima blogayo, block dadka ma saaro. Qofku wuxuu rabaa ha sheego, laakiin waxaa idin sheegaa waxa waaye, nima yahow, waxa aan ka hadalno waa dantiina, waa dantayna, waa danta guud. Mush aniga iyo shaksi ahaan, aniga nin baahi haysa ma ihi, nin maanta dowladda ka qowleysanaya ma ihi, ninkan aan ila dhashiyo in adeerkay oo lacagta haysta tuugaya ma ihi. Aniga waa isku filanahay. Waxaan oo dhan arkaysin anaa samaystay. Nisuuna miha bagaata una liiraa, nisuuna miha bagaata una liiraa. Aniga weligay shilin qof iga bixisa ma leh. Xushmad iyo sharafaan leeyahay. Ciddaan raba wax ka sheegi karaa. Aniga ma iibsan, laaluushna ma qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.